Uur melihi aan ku baryaa ninka igala hadla inaan ku dhahay.
Marta waa ii yeeratay, waana waa ku imaadaa, nin waa ku rabay. Waa khayr sheega baabaay macaanta.
Abaa, i dhegeyso.
Haye.
Horta kor waa yar wada indhaa la yiri.
Waa sax.
Maanta waxaan kugu waca waxay tahay, anugu hal gabar adduun ka dhalay.
Waa sax.
Waa og tahay halka gabaraa ka dhalana, ani ma rabi arooskeeda inuu silac silac iyo iga galay iyo Jiiro iyo waxaas iga galay, ani ma bataata ma u baahnay.
Iyo jiirjiiro. Sax. Taas anaa kaa dhisayso, kuma oran.
Haa, i dhegeysahe. Haddana baayo, horta gurigaagana waa guri gabdho ku bateen, wiilasha dhan ku wada qabo. Ani hadda gabadheedii arooskaas waa ka banad waaba joojiyaba.
Ma arooskii baa joojisay?
Haa.
Deeqa walaala, see wax kaa yihiin?
Gabar walaashee taa, inaan isku xumaano ma fiicno.
Deeqa, wax siyaadaa jira abaayo?
Siyaadaba waxa
See aroos u baaqan karaa gabadha? Waaba siisay, waaba hooshii baan ku jiray, arooskii baan diyaarinayay oon kulahaa Deeqa iga warsug oo saa jeceshaan kuu yeelaya oo amarkaaga amar sooma kosaare. Walaal macaan, qof dhanaa shaqo u dirtay baa ahay, see wax yihiin abaa?
Dhegeysa abaa, saa jeceshahay. Anigu waxaan ku dhahay gabadhan guri gaara u deji, guri gaara waa diiday. Anaa ila degaa aan ku dhahay, waa diiday. Waay adiga gabdhahaas wiilka kala qabo oo ugu kor wadid, ii sheeg. Haddana waxaa wiila waxaa artaa gurigaaga inay ka wada duulaan, waxay manaagaas isku noolaanayso abaa. Gabadheedana ani inay way afgaaban tahay, way afsaaban tahay.
Ay, marka adiga see jeceshahay marka, see jeceshahay?
Ani bataatanba waa diidaba guriga aroos.
Saa jeceshahay Maya, okay, guurka hadiidin.
Mar rababa hadda.
Guurka hadiidin walaal macaan, dad walaalana ehelaas ceebeen. Dhegeyso, hay saa jeceshaan kuu sameeyaa marka, si allaala si aad rabtida ku faraxsata ama aad jeceshahay inuu arooskeeda Ya.
Bataatanba guriga hadda waa joojiye. Ilaa war dambe ah iga warsto, guriga dhan waa joojiyaba.
Deeqa baay.
Haye, gaaridii ninkaadaad salar u samaynaysaa.
Maxaa biyo maa isku dadalowsaa?
Gaaridii ninkaagaad salar u samaynaysaa.
Haye.
Haye, intan yara naqan baad u samaynaysaa ninkaaga miya?
Haa, asaga le u sameynaya.
Ila maanta adaa kushiinka u galee.
Calaa kula xaal, ada ma is diyaarisa, dhakhtaraa lagu geenaa, waa xanuunsantahe, gabadha uurka laga soo baaraya. Ani waxaa la yaabanaya, aan ka baqaya ceebtaada inay soo baxdo markii uur lagaa soo waayo oo guriga saas dhan lagu buubuuninaayo oo ceeb ka dhacdaa. Saa naag oo uur leh saas may u dagaalami lahay maalin hore saa iigu booboodeysay, naag uur leh maada u ekeen, ma fahantay? Marka ani haboonay ilaa hadda saaxiibaday ah tahay, waxaa ku leeyahay iska soo hanuuno, gardaradaada iska ogolaa oo raaligelis bixiyo. Saaxiibaane weli guriga waa isla degnaanaynaa, laakiin haddaan aadin waxa lee qisaa, waxa lee dhibaateena, uur beena isku yeelaa, intaa ka dhaca, maamiya isku dhejinaa, hooyadiisa isku dhejinaa, waxba kuuma tareyso. Hortaa isku soo dhejin jire, waxna iimee taren, waa ujeedaa abaalkayga waxaa liiga baraabiye ma dhashay yahay isku mid caadi iska dhigaa kuleeyahay. Marka Saaxiibadaa ay ahay, xishmadeena hore noo soo celi, ay heshiino, gurigaan nabad u joog intaa uur yeelanaysid.
Ma dhamay.
Marka aad dhashidna dee waa arkeenaa.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa.
Horta saaxiibnimada qofka ku xadgudba waa adiga.
Anaa ku xadgudbo?
Dhegeyso, anikaa mara hadlay waan ku dhegeysanay si nidaam leh oo sharaf leh oo cisi karaamo leh aan ku dhegeysanay, ay dhegeyso.
Haye.
Qof horta ku xadgudba waa adiga. Waa dabinkan iyo dhibaatada waxay soo geliyeen waa adiga. Waxaa usoo galana wax kale maahan, saaxiibnimay ahayd. Saaxiibnimadiina maseer dumar waa iska fahmaysaa. Naag kasta oo tirada ninkeeda marka hore anaa kuu dhisaya, na guurso, afar ila guurso, shan ila guurso, naag walba oo tiraadaba marka ay runta soo dhadhamiso ee ninkii lala qaybsado, horta way maseertaa, ceeb uma arkaayo. Sax karte ma? Aniga walaashay, saaxiibaday, qof igu dhow, garabkaygaad ahayd. Adiga dartaana anigu nin aanan jeclayn baan guursaday, laakiin maanta adiga dartaa ninka iskuma jeclin.
Deeqa, maxaa soo kordha abaay marka?
Abaay, bataanta ba anu ma rabiba hadda arooskan. Arooska anigu shar aan u arka, haddana waa kuu sheegaa.
Acuudu billaahi, sheekh Deeqo.
Buuq iyo qaylo haddana abaayo, gurigaaga adina buuq iyo qaylo kama dhamaado. Gabdhaha sodohda u tahay 4 sac waa saaran tahay. Ani gabar walaasheeta inaan wax kaa qariyo ma rabi. Hadda gabar maskiin ah adhehaysa banaanka u tuura, uur ma yeelato, inta ma yeelato. Ani naxtin badan iyo cabsi badan ay gashay, run haddaa rabtid.
Maano Walaashaa baa iga cabsoonaysaa?
Cabsi waxay ii gashay wejigaaga hadhowda nooc kale noqon doono, haddana inay walaalnimada iyo ilmahan dhexdooda nagu kala fogaa doonto. Hadda anu gurkeyga aan kuu sheegaa, ilmo cunugteeda guur uma rabi. Ifka ayadaa u jeclahay, ayadaa madi ii ah, qof kale iima joogo, ma fahante? Bataatanba ma rababa.
Saa jeceshaan kuu sameynana ku qanacsan tahay.
Maxaa taqaa saa?
Habi iyo wac, habi iyo wac, habi horena la hadleen.
Maxaa ula hadle? Hadalkaa la hadlaysa maxay tahay?
Abaay macaan, Deeqo ku wada hadleynaa waana
Maya, gabadheed waa yari, waa yarta, habararteedna wax kama dabadiyo.
Bal iigu camar waa ayada aan wareysanaya, bal ayadii ugu yar.
Maxaa ka wareysanaya waayahay?
Waa hadda Deeqa degdaade walaale, hay ceebeen hadda qof weyn guri imaaday oo hooyaan ahay, inuu gacan marra ma noqon kare. Igu yar bal ayadan waxaa ku warasanayaa afkeedan warka.
Naa habi, anoo maqlayo warka isku sheegaysin. Gabadhan way yartaa.
Hadda abbaay.
Qalbigeeda waxaa ku shubin, dhagteeda waxbaa ku shubin, guurka inay joojiyeen u sheegin.
Deeqo yaa baaso igu kaa diray? Anaa walaashaa liiga kaa warkeen miyaa micna inaa amaana xun walaale? Macane
Yaa igu kaa diri kara? Waxa ani indhahey ku arkale hadda kuu sheegayo, abbaa.
Hadda maya, waa heshiinayna waan guri haddaa rabtid in guri loo dejiyo waa kuu dejinaya wax alaal waxaa rabtid baa soconaya.
Aniga Guurkaana u boginba walaal, walaaltimadeeda haddaa rabtid guurkaa naga jooji, wiilkaa gabdho kale u raadi, ma fahant? Habina hadda u wacaa, gabadhana wax kale iga sheegin.
Ni waa yaabin baa yidhi, waa yaabay. Ilaahu ceebtee naastur xagee.
Habar yar.
Habar yar macaan.
Maxaa?
Hambiye.
Maa jiro?
Habar wax dhibana ma jiree. Xoogaa yaroo hooyaa waxay tiri arooskii waa baajiyo, arooskii waa la diidayo. Anadii waxaan rabayo mataqaan inaan idhaahdo arooska wiigaanaan ka dhiganaynayo, waaba isoo tabaabasheeyebo. Marka walaasha intaas ka mudanaya hadaa war inaad ila hadasho oo ay tiraahdo aniga guurkaaga wiilkaaga gabadheeda isma siinayn, gabadheeduna guur maysan gaarinba. Ee walaasha ay u gacan siirto.
Habar, ani horta hooyaday labadiinaba garbahaygaa tihiin.
Waa sax.
Habararta iyo hooyaday.
Aniga hooyadna aslaan baan ahay oo ilaa hooyadaa baan ahay.
Dhegeyso hooyo, haye macaane. Hooyaday aad tahay, hooyaday waaye. Ani maanta meel oo aan banaan ah ma joogin, labadii family aa dhinacayda kaga jiraa, ma fahmaysaa? Hooyo midda jirtaa waxay tahay hooyo waxbay diidan tahay.
Sax.
Kor waayo loo wada indhaa la dhehe.
Sax.
Beri waxa soo socda nim aan garana, waxa maanta jooga nim aan garana, waxa beri soo socda ma gartaa dhehe. Hooyo wax ay diidantahay baa jiro, laakiin haba diidanaatee waa ku qancin karnaa. Dad faamiliyaanahay, haba walaasheedaa tahay, ani ninteedaa ahay, haddana saasay tahay waa dhinacyadaa ka mari karnaa. Hooyo, dhib ma jiro, wax joogsanaya ma jiraan, laakiin hooyo macaan, hooyo waxay diidan tahay.
Sax.
Marka waxay diidan tahay hooyo, soo inaan la eegno maahan.
Maya, hal midaan kuu sheego hooyo macanta. Horta aniga horta gabadheydii baa tahay, gabadheydin meel xun lama rabo, ma fahantay? Waxaan rabaa dumarka inaad ugu sarmartid, mid ugu wanaagsan aad noqotid, guri wax alaal waxay rabtid been afarta kaa saaro, anigana aad noqotid gacanteeda labaad. Hooyo macaaney, aniga maanta aniga gabar aan dhalay ma xumeyn lahaa? Booskaasaa iigu jirtaa.
Hooyo Boontiga hooyo dul taaginta aan kuu dul istaago haddaba. Hooyo ma rabto gabdhahaas guriga joogto iyo qayladaas iyo buuqaas iyo
Waa labada waa la saarayaa, hadday ku qanacsan tahay labada waa la saarayaa.
Aniga gurigan keligaa ku kore waa ogtahay, aa kore e gabar waxa ah hooyada dhecdhecsanayso keligeed gabar u ah. Hooyo way ii baqanaysaa gabdhahaas iyo waxaas iyo qayladaas iyo buuqaas. Anigana walaahi hooyaday hadal ma ku celin kari, waxaa dhahana makasay. Adigina hooyadayaa tahay, iyadina hooyaday waay. Marka hooyo dhib ma lahana, adig hooyo inay xal gaadhaan oo wada hadashaan idinkaa dad walaala aa fiican.
Taas dhib ma laha. Anigu waa la hadl, intaa la hadli karo tabarteedan waa la hadlay, waan la hadli doonaa. Horta way kacsan tahay xoogaa yar, way kulushahay.
Ha degto.
Ha degto.
Haye.
Ma fahanti?
Haye hooyo.
Marka hooyo macaaneyna, insha Allah waxaan rajeynaya kheyrna way noogu soo dhamaanaysa, wax naga halaabayana ma laha.
Insha Allah. Ma jiraan insha Allah.
Haa, waxba nagama halaabayaan.
May waxa ma xumaanayaan.
Waa idin sii salaamayaa.
Haye hooyo macaan.
Haye hooyo macaan, insha Allah dee arrinta hooyana qanaci dee.
Haye hooyo, bal insha Allah. Kole aniga gabar la dhalayaa ahay, labadeedii waalid baanana dhexda ku jiraa, laakiin ani hooyaday inay waxa ay sheegayso wax badan ka jiraan waa dareensanahay. Ilaahu khayr ka dhig.
Welina anigu waxaan dhowrayaan eegaya waa saaxiibnimadii, laakiin adi mataqaani ninkana jacayl ayaan kala samaysana. Hadda adiga darta aad isku kaaga keenaysay kuma wada joognin, laakiin jacayl aan ka samaystay buu igala joogaa. Ilaan waaba iloobayba. Shalay wuxuu igu dhahay in caafimaadkaagaa soo baaraa, suuqa u baxaynaa, waan soo shirshirinaa, dhakhtarkaan gubay. Ilaa adaa igu soo diray.
Waa runtii, soo ninkaada ma ahan soo inuu dhakhtar ku geeyo. Teeda labaad markaa dhehaysid habboone, shalay adaa isbedeshay, naagta isbedeshay labadeena adi waaye, naagta habarta igu diraysa. adi waaye.
Okay, maxaad ka helaysaa hadda?
Aniga ilaa hadda
Maxaad ka helaysaa? Ninkayga waa igu soo dirtaye, nacam, dhakhtar inuu igeeyaa rabtaaye, faa'iidada kugu jirta ma ii sheegi kartaa?
Faa'iidada igu jirta waxaa waaye, aniga xataa waxaa rabaa inaa caddeeyo inaa uur leedahay mise inaa uur lahayn.
Waayo macaan Sacdi, walaashayaa tahay, saaxiibadeeta uur melihi, aan ku baryaa ninkaygala inaan ku dhahda rabta miya?
Taas asagaa u sheegay, ani maaha.
Waxaan kuu sheegaa gabadhe, anoo isuu kalsoona, haddaan xitaa uur lahayna, lacala haddaan uur lahayna, waxay doontaa noqotee, taleefanada haddaa sadaa xitaa iskama bedeshid.
Haddii lagula guursaday iyo haddii aan lagu guursaday, weligaa maseer lagaagama bedelo. Kowdhe, idhageyso, haddaa uur leeyahay iyo haddaanan lahayna anay taas ii taalla.
Saaxiib.
Ninkayga dhakhtarka haddaa u raaciya, haddaanan u raacina anay ii taalla.
Saaxiib, Ilaa hadda xinaa kugu jira. Anigii la rabay inuu xinka igalo oo la dhahayo ma dhashada maca oo liicaynayo aa la rabay inuu xin igalo, laakiin adugu kugu jira oo waxaa iska dhaadhicisay maami adaa iskale. Shalay ay loobin maami anina kugu daray. Yes, waa ogay ereygaas waa dhibsatay. Maami adaa igu dartay waxaanay dhahdaa.
Maami adaa igu daray, laakiin maanta annaga jecnaaya waad idab daran.
Waa kugu daray. Haddaad jeceshiin, aan jecelkiina maxaa iga galay?
Waa ninkayga, waa xaaskiisaan ahay, ilmihiisaan uurka ku sidaa, tirada ku darso, waxba ha ku quficna, ka nixin uurka ilmahayga.
Ani adaa daahan lahaa, ani adaa daahan lahaa, ma indha adeeg leen oo ma dhiileen maami uura. Waa ogahay, haye, ninka uuba ku qabaa soo maha? Anaa laakiin habboonay kugu dara, anaa kugula jeclaada, ma ogido?
Okay, waa igu dartay sama?
Ha.
Waa ila jeclaat sama?
Ha.
Marka ninka kula qaybsaday in sariirtii kula qaybsaday,
So meeqanaaga magaalada joogaa ninka ku darsan karaa? Adi maxaa kugu darbiday? Waa saaxiibadii ahayd.
Saaxiibadaabaan ahaa, waa igu darsatay, sax? Been ma sheegay? Sariirta markaan kula qaybsaday ama ninkii kula qaybsaday ama aad maqashay gabadhii uur bay leedahay, shalay baa la gursay, uur bay leedahay, sababtaad iigu kacday ama sababtaad wejiga iigu bedelatay ama sababtaad meel walba saliid biyo iigu daadinaysay maxay toon kaa galabsaday?
Aniga saliid kugu daadiyay?
Haadaa igu daadiyay. Daraad sodohda markay soo gelaysa biyaha aad meesha ugu shubtay ay dhici gartay, anaa liigu waday.
Na waa qaldantay, ani sodohdayna ma ridaa, adina ma ridaa, beenta iga sheeganaysa maxaa?
Sodohda biyaha la igu shubay guriga haddayna anaana soo socday, anaa igu tiri iska joog gurigaaga, marka ay soo socotay ku dhici gaartay.
Hayaay, oo oo adii sodooda waxaaba la shirtiin inaad been iga sheegatiin miya?
Ilmahaygaa
Indha adeegaas horta aniga waa run.
Kuu sheegnaya Waxaan kuu sheegaa.
Waan iga maskiinsanay, laakiin hadda maskiinimo ma jirto. Guriga anaa iskale, anaana iskale, halaas le ogahay.
Abrisad baa tahay. Anaa kan kaaga dambeeya, anaana kaa saaraya, haddaana kaa saari waayna.
Ilaa hadda qaraar le Waxaa la qaraaraysid ani ma sheegi kari.
Uurkana la socotin. Adigu fursad labadeena keliya isku keensii. Maalinta odayaaga jooga ha buuqbuuqin, okay?
Ani maxaa iga qaaday habboone?
Weligaaban gidaarka madaxa kaala garaaci.
Ani ma iga qaraaci? Haddana iga qaraacno, boota muu baahniye.
Ilmahaaga isha iga leexiyaa.
Haddana iga qaraac, boota muu baahan.
Haye dumaash, seeta?
Maasha Allah, caafimaad.
Xaaladaada?
Nabada, maxaa haysaa?
Fiicanta.
Maasha Allah wallah.
Khayr, ma ii caraysan tahay weli?
Carada maxaa keena, dumash?
Hee dumashe, waxaan arkay guriga waad soo gelaysaa, waa ka baxaysaa, lama hadlaysid. Waxaan ku weydiiyey.
Dabeecadeeda waa arkay guriga markaan imaan, qof nolol weli ma aragtay?
Maya, lama hadashid.
Waxaa dabeecadeeda dhaqankayga waa mujiye, maxaan kaga xinaaqaa?
Laakiin, Maya.
Gabar walaalkay qabaatee.
maalin inaan isku dhacnay waa ogeyd.
La walaa waxaas waxba kama soo qaadin, waxa waxba kama soo qaadin. Niyadda khayr u sheeg.
Laakiin anaa wax ka soo qaaday dumash, uqdad baa ka qaaday.
Daddaa horta dhegeyso, ada waxaa u qaadataa mayna kal celiskan kal celinaya, waxaa u fahantay xumaan. Soo maan? Ani maanta bartaas laba ay kugu goban lahaayeen, saayida u sameeyaan kuu sameyn lahaa, soo mogid amba dumaashidaati.
Laakiin dumash horta soo lagama qurux badna ee anigu oo khaladkayga waan qaadani, laakiin qofka kale khaladkiisa inuu qaato horta ma qurux badna.
Way saxan tahay.
Aniga adi weli ismaanu dhex gelin.
Waana ogahay.
Ma dhihi kari maanta dumaashigay wuu xun yahay ama wuu fiican yahay, ma dhihi kari.
Waxa keenaya waxaas waa
Intaa aan ka arkay qofta iska afgaaban baan ka arkay, anigana kule dhib kuguma qabin. Laakiin dumaash, aniga gabadhan saaxiibada bay ahayd, qofkaan soo wada cunay Guurkan dumaashi ani iyadaa igu kaliftay inaan walaalkaa guursado.
Waxa waa maqlaa, la ii sheegay, haa. Waa la socdaa, ma la ii sheegay.
Ee naagna waad iska dareemi kartaa, marka hore saaxiib kula tahay, markii uu ninkeedu kula guursado cilado badan baa soo
Sheekada marka run maado farxadda run jiraysa saaxiibtinimada.
Aniga ninka way igu dartay, aniga iyada darteed baa u galay. Walaalka iyo anigu jacayl marka hore nagama dhaxay.
Wuu sheegay.
Saaxiibadii darteed baa u galay. Laakiin maanta dumaash markuu jacayl imaaday, uu meesha damac imaaday, uu uur imaaday, inay saaxiibadii isku ka bedesho laga qurux badan yahay. Habeen iyo maalin waxaan ku arkay aniga run waa runtaa, waa ku cadhooday. Iyadaa guriga keenta ninka, iyadaa dhisay. Maanta waa ninkayga.
Maanta u santii.
Waa wada
Gurigaan waa leedahay, la socda wax walba.
Ma habeen iyo maalin markay igu leedahay anaa ninka kugu dhisay, anaa kugu keenay. Dumaash ma waxay rabtaa xitaa ninkayga markaa sariirta uu ugu tegayo in amar ka qaato?
Taa waa qalad. Marta saacadiyaha horta ma jirta baa. Midda ku sheeg waxaa waaye. Tan ay sacdiya sameynta qof anta u kala xiriirtay.
Aan gartay.
Because maanta wax kale oo maanta aan ku jirto. Waxaan imaaday gabadha ku fadhidaan maami ma arrintaas.
Laakiin anagu kuma fadhiyin marka hore. Waan dareemi karaa, waan ku fahansana si khaldan inaad noo fahantay. Laakiin dumaash uurkayga ka xuntay, guriga dhexdeeda biyo igu shubtay, sodohday haysataa ugu imaaday, waa kala dhex galay. Idna waa sodohdeed, sax? Ana waa sodohday, waa kala dhex galay. Daa baan ku urina, waa ceeb, waa waalidka, maxaa kaa galana sodohday tahay, anna sodohday waaya baan dhahay. Saa darteed baan gacanta markaa oo bilownay ee may ahayn mid hee ma qaladka iyadaa iskale dumaash, inaad qaladkeeda arag.
Horta wixii
Cuqdad baa i gashay, cuqdad waxay i gashay. Waxaan is dhahay maadaama dumaashadeen iyadu iskaga labadiina iyagu iska kaa horeeyeen oo adu gadaal ka timid, iyadu kaa xigsanayaa, saas anay gashana, wax kale ma gelin.
Waxaas ma jirin, waxaas niidaa gelinayn haddaa wax kuu qabo.
Hadda laakiin waxba ima qabtid ma?
Maasha Allah, xukum haddaan kuu qabo marka hore markii aan kuu sheegan lahaa.
Hadalna iga raali ah dumaashada.
Maya, caadi waa baa.
Maamisaan ahay si ka daran baan ku hay, waayo anigu dumaashibata inaan ku ixtiraamo oon isxismay inaan kala mudannahay. Sorry, waana kaa raali gelinaa wixii hore dhacay.
Insha Allah. Caadi waa, waxba kuma qabo, midda qaar u sheeg has dhihin waxba kuu qabaa waxaas waxa lagu awoodsan lahay.
Insha Allah, hay'adda ku salaama.
Sidoo kale walla maanta waxay iga soo doonto xeer ma lahan be, waxa jiro inaan ogaadaa wixii inta fadhiisato xeer maahan.
Uu furan yahay, soo gal hooyo. Maxaa guriga uu furan yahay be?
Maxaa baab furnaasho wax maxaan ka ogaanaa yaaban oo meelaha wax ka bilaabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay? Waa maxay wejigaaga siduu yahay hooyo?
Meel kale kala garan lahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Deeqa inta u taga waxay ugu tiri guurna dhici maayo, gabarna ku siin maayo.
Yaa?
Iska dhan madaxa dhan baa xanuunaya.
Deeqa hee.
Waxay tiri gabarna idin siin mahayo, albaabkaasina iga baxa bay tiri, ma fahamtid?
Hooyo, guurka waaban dhamaynay ba hadda, gabadha in la meheriyo lasoo galbiyo baa la sugaye, wax walba waan ku heshiinay. Walaashaa kula dhalatooda aabaha dhaleen weyaan, maxaa cilada, maxaa keenay?
Stress bay haystaa.
Yaa inoo daba maraad is leedahay oo inagu diray?
Waxbaa ka daran. Wacda lama garanayo. In loo dabamaro u malayn maayo, maxaa yeele dheh waxay ogaataa oo malaynaya buuqa gurigeena ka taagan iyo dhibaatada.
Yaa ogeysiinaya hooyo?
Yaa.
Naagtanaad guriga ku haysatid mooyaane, yaa kaloo ogeysiinayaa?
Sacdiyo ma watay kartaba, ciil ba halka dhunta ilaah kala xanuunaysaaba.
Waxaan kuu sheegaa hooyo, adad iska daacad baa taa. Sacdiye ma la socotaa inay ninkayga igu dirto?
Yaa.
Ninkayga inay igu dirto.
Oo leedahay?
Shal waxa kaa igu soo galay.
Haye.
Wuxuu igu dhahaa boon seetaa fiicantaa, anu waan markaa daraad isleynay waa caraysnaa.
Haye.
Baby, caadi iska shaydaanka iska naar, anaa ku jecel, anaa ku raba, adiga ilmahaaga anaa ku maxaynay, anaa ku kanaynay kan. Haya, waa saxan ku, laakiin waxaan rabaa inaad adiga ilmahaaga caafimaadka soo ogaado, inaan isoo baaro. Waxaan ku weydiiyey hooyo, ninkayga baaritaanka la isoo baaraayo ama caafimaadka ilmahayga lasoo ogaanayo, baaritaanku ninkayga isoo baarayo ama caafimaadku isoo ogaanayo, sababta shakiga intaa la keentay maxaa weeyaan bas dhihi kartaa?
Horta hal mid kuu sheegaa, waxaa la ruux walba wuxuu asigu yahay buu ismoodaa, ma fahanti? Mid kale dee iyadaa awalba ilmaha iska xidhi jirtay, midhaa wixii bay umalaysan adigu samaynaysa, ma fahanti? Yaa.
Sax.
Marka haway macaan, naagta nin kuguma dari karto ayadaan waxba la joogininba, ayadoo ninkeeda jecleen baa taa maaragtay. Sibuu uguma meersanayaaye, sibuu leeyahay maba rabo, yaa iga wada, yaa iga ku hayaa. Maba jeclaba.
Naag dee aan ilmo ula haynin ninku hadduu 100 jeer hoos jooga iyo hadduu daba joogaba, haddayna marba waxba u dhalayn, ninku la saaxiib unbuu leeyahay.
Sax. Nin hadduusan aad wax u dhalaynin kuma rabo, ma fahanti?
Saaxiib unbuu ku leeyahay.
Ah, markii dhegeysto hadda stresskaas baa i haysta hooyo macaane, inaan mataqaanaa dee reerkana.
Hadda way stresska iska saar kowdhe.
Haye.
Habarana dad baan u diraynaa arooskaas, labada maad isku dirtid, labadooda wiilkaaga iyo gabadha hoos hoos iskula heshiiye, ma tirada isku dartid.
May adiga gabadha inay wiilka rabtaan dareemayaaba.
Soo ma?
Waa rabtaaba.
Wiilka
Saaki muuqaatay saaki way lahaydba. Waa la qadar Gashay waa dhan tahay, ma fahanti?
Habar deeqo lagu diray. Habar deeqo lagu diray, waxaad samaysaa habar Hoos ula hadal hooyo, aniga habar yarna ku yidhi.
Haahe. Diyaar weeye.
Wiilka gabadha isku dar.
Marka hooyo macaanta waa nasanaya, hayadda kheyr baa ku rajeynaya.
Haya hooyo macaane.